Caqligu waa kaa ku yidhi arriga Somaliland, si uu caalamka u hiigsado, hadduu meel sare codsado. Caqligu waa kaa ku yidhi arriga Somaliland, si uu caalamka u hiigsado, irooy meel sare hadsado.
Inaad tahay wiil cajaaba, ciraa inoo muuqatay, cilmigu ma aqarsoomay, Allow cimrigaaga daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Salaadiinta, cuqaasha, madaxda xisbiga kala duwan, dhammaan taageerayaasha xisbiga, hablaha iyo marti sharaftaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad aan isugu nimaadno taageerayaashii kala duwanaa ee xisbiga hoolkan oo aanan ahayn hool igu cusub oo aynu marar badan isugu nimi. Wakhtigaa waxaynu isugu imanaynay, waxaynu ku jirnay xilli doorasho, laakiin caawa waxaan halkan u imi arrin qura. Arrintaasi waxa weeye inaan idiin mahadnaqo. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxba kaga noqon maayo taariikhdiina soo martay. Waynu guulaysannay, waxaynu ku guulaysannay dadaalkiinnii, waxaynu ku guulaysannay codkiinnii, waxaynu ku guulaysannay nafhurustiinnii, waxaynu ku guulaysannay abaabulkiinnii, waxaynu ku guulaysannay codkii aan la qarsoodiga lahayn ee aada keenteen, idinka iyo dhammaan taageerayaashii kala duwanaa ee xisbiga Waddani. Laakiin guushii waxaynu siisannay nabadgelyada dalka. Guushii aynu hellay waxaynu siisannay nabadda, waxaynu siisannay midnimada dalka, waxaynu siisannay qarannimada Somaliland, waxaynu siisannay inaan shacbigeenna wax dhibaati soo gaadhin. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad nala qaadateen go'aankaa qadhaadh ee aynu wada qaadannay. Sow sidaas ma aha? Waxaan jecelahay inaan qof qof idinku mahadnaqo. Qof kasta waan u mahadnaqayaa oo taageeray xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan degmada Boorame oo ahayd degmadii ugu codka badnayd. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degmooyinka kale iyo qof kasta oo taageero ah oo laga yaabo inuu halkan naga arko caawa qalabka warbaahinta. Waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta, waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u mahadnaqayaa guddiyadii kala duwanaa ee hablaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha intaba lahaa. Waxaan doortay Inaan dhammaan u mahadnaqo taageerayaasha xisbiga, laakiin waxaan sii doortay inaan mahadnaqa ka bilaabo gobolka Awdal. Markii ugu horreysay aan doorto ma aha inaan ka bilaabo gobolka Awdal. Markii la aasaasay xisbiga ama ururkii Waddani intaanu xisbiga noqon, meeshii ugu horreysay aanu ka bilownay waxay ahayd gobolka Awdal. Walaalayaal, waxaan jecelahay qof kasta inaynu gaadhsiinno fariintaa mahadnaqa ah. Waxaan jecelahay, anoo hadalka soo gaabinaya goor dambe tahay, inaan dhowr qodob oo kale aan ka hadlo soona kookoobo. Arrinta kalen doonayo inaan ereye ka idhaahdo waa arrinta ka taagan khilaafka xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland. Khilaafka ka dhexeeya u dhexeeya xuduudka, arrinta xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland, dagaal xal uma aha. Waxaa xal u ah nabad iyo wada hadal. Berigaynu ku jirnay xilligii kambeynka, Madaxweyne Muuse iyo wasiirkiisa guduhu waxay inta badan ku farta ku fiiqi jireen kuna eedayn jireen xisbiga Waddani iyo madaxdiisa inay xidhiir la leeyihiin Soomaaliya. Laakiin waxaa laygu yidhi intii Muuse madaxweynaha noqday habeenkii ma seexdo ilaa uu Farmaajo la hadlo. Malaa madaxweynayaasha waa u fasax inay wada hadlaan si waan u malaynaya. Laakiin waxaa ku daraya, maadaama ay wada hadlaan, in arrinta lagu dhammeeyo arrinta xuduudka u dhaxaysa khilaafkiisa wada hadal. Walaalayaal, xuduudka Somaliland waa xuduud cad oo aan muran geli karin. Xuduudka inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliya qof kasta waa ka dheregsan yahay, qof isyeelyeelaya mooyaane. Waxaa soo xasuustay sheeko nin macallin noo ahaa dugsigii sare. Ninkaasi riwaayadahaanu geli jirin macallinka ah. Dabeedna waxaa lagu yidhi, maxaad riwaayadaha u geli weyday? Waxaan u geli waayey buu yidhi, waxay soo kaa hortaagayaa inaad lafiisa cadcad garanayso oo isyeelyeelaya buu yidhi. Oo marna oday iska dhigaya marna islaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Puntland, haddaydaan isyeelyeelaynin xuduudkeenna waa garanaysaan, wuu cad yahay. Waxaan intaa ku darayaa erey aan u dirayo ciidamada qaranka Somaliland. Innaga xisbi ahaan barnaamij cad baa inooga yaallay ciidanka qaranka. Waxaa inooga yaallay inaynu noloshooda wax ka beddello. Waxaa inooga yaallay inaynu mushaharkooda kor u qaadno. Waxaa inooga yaallay inaynu nidaam xaqsiina u dejinno, innagoo eegayna duruufaha adag ay ku jiraan ay ku shaqeeyaan. Xisbiga Waddani wuxuu u caddaynayaa ciidamada qaranka Somaliland inuu mar kasta xisbi ahaan aanu daba taagannahay oo garab taagannahay tallaabo kasta oo ay ku sugayaan qarannimada Somaliland. Xukuumadda Somaliland sida dastuurku farayo Waxaa ku waajiba inay gaadhsiiso maamulka Somaliland dhammaan dhulka Somaliland, inay sugto ammaanka muwaadiniinta iyo inay sugto ammaanka xuduudaha Somaliland. Beryahan dambe waxaynu maqlaynay saraakiil ka socota Soomaaliya iyo Puntland oo ku soo xadgudubtay dhulka Somaliland. Taasi waxay la tahay inay xilka xukuumadda tahay inay ilaaliso inaan lagu soo xadgudbin xuduudka Somaliland, kana ilaaliso cid kasta oo ku soo xadgudbaysa. Walaalayaal, xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye waxyaabo badan oo laga yaabo inay Somaliland ammaankeeda khatar ku yihiin bay kuwii horena galeen, kuwa dambena ku taageereen. Waxaa ka mid ah dagaal ba ka socda waddamada aynu jaarka nahay Yaman, iyadoo inoo muuqan wax dani. Waxay isku raaceen in dalalka halka ku dagaalamaya ay qaar yidhaahaan xulafaanu la nahay. Kuway xulafada la noqdeen waa Sacuudi Carabiya iyo Yaman, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Sacuudi Carabiya xadhig xoolaheenni way xidhay, soo maaha? Taageeradaa maxay kaga beddelatay xukuumaddii Kulmiye? Maxay kaga beddesheen inay xulafadaa taageeraan? Waxaanu ka codsanaynaa inay shacbiga u caddeeyaan taageeraday taageereen xulafada ah ay kaga mid noqdeen, waxay kaga beddesheen inay dadka u soo bandhigaan. Waxaa ka warqabtaan in uu jiro saldhig ciidan oo la siiyey Imaaraadka. Xukuumadda Muuse waxaynu maqalnay markii hore way hakisay, haddana shalay wuxuu sheegay madaxweynuhu waa heshiisa, waa fulinaynaa. Maxay ku beddesheen xukuumaddii Kulmiye saldhiggaas? Saldhigyada inta badan waa la kireeyaa. Adduunka dalalka ku yaalliin waxay ka qaataan kiro. Jabuuti baa inagu dhow, dhowr saldhig baa ku yaalla, mid walba kale ka qaadataa. Garoonka Berbera waxaan ugu xoogaal u ahay berigii uu isticmaalayay Maraykanku, dowladdii kacaanka ahayd, iyadoon la siinin inay adeegsadaan oo keliya ama isticmaalaan, sanadkii waxa laga qaadi jiray lacag ku dhow $100 milyan. Xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye, tii hore mar waxay tidhi milyan iyo badh baa lagu kiraynayaa sidii bakhaar tahay garoonka Berbera. Marna waxay dhaheen bilaash baa baanu u bixinay. Bal khatar kastaa ku lahaadee Somaliland, imika waxay ku siiyeen iyo waxay kaga kireeyeen iyo waxay ku beddesheen bal dadka ha u sheegaan. Saxaafadda iyo xukuumadda Kulmiye waxaanan horu maqal bay xukuumaddan cusube soo saartay. Waxay tidhi saxaafadda madaxa bannaan uma warrami karaan wasiiradu, uma warrami karaan mas'uuliyiinta kale xukuumaddu. Berigaanu yaryarayn balliyadaanu ku dabaalan jirno, waxaanu odhan jirnay hombore libaax bay soo wadaa.
Waxay ila tahay waxa ku xiga dee haddaana cidna u warramaynin saxaafadda xortaa looma baahnaa ee hala mamnuuco. Berigii kacaankii waxaa jiri jiray joornaal qura oo la odhan jiray Xidigta Oktoobar iyo Raadiyo qura iyo TV qura. Marka waxaan umalaya intii baa soo hadhaysa hadda. Oday Aadan Carab la odhan jiro oo suugaanyahan ahayo reer Somaliland oo ka warramayey beriga dowladdii kacaanka ahayd, wuxuu yidhi tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq. Sorry, wuxuu yidhi cawaro waa la faallaynayay camaladeedii, tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq. Waxay la tahay qoda saxaafaddu xadhig badan ha isaga diyaar garoobaan. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa kelimad ku saabsan xukuumadda cusub ee Kulmiye. Madaxweynuhu isaga xaq u leh xukuumadda siduu u dhisayo, hadduu 50 wasiir ka dhigayo iyo hadduu 10 wasiir ka dhigayo. Laakiin anigu kelimad uu hore u yidhi madaxweynuhu baan jecelahay inaan wax ka sheego. Madaxweynuhu wuxuu yidhi intaanu xukuumadda dhisin waxaan ku jiibsanayaa taageerayaashayda. Xaguu ku jiibsaday tolo madaxweynuhu? Kuwii aan taageerin buu ku jiibsaday, sow ma aha? Sow sidaas ma aha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.